Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha mudan, waan salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashadaadii kuugu horreysay, si xushmad leh subscribe-ka noo saar. Haddaad hore noola joogtan, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh. Please gambaleelka furta si muuqaalada aan soo geliya aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Maxaan sidaa waaye? Maanta waxaan sidaa afarle. Afarle haddaa maqasho, afar xaasla waay, ma fahanti? Afar xaasle Sufyaan ayaa baryahan baraha bulshada si waalan u qabsaday. Dumarka Soomaalidana waa taqaanaa, inkastoo ay waajib tahay afar xaas in la guursado, balse dumarkeena Soomaaliyeed markay afar xaas maqlaan, waxaa waaye bilahooda aad diyaar ah. Afar iska daaya, laba xataa ke waxaa waaye dagaal ay ka xigaan. Maasha Allah, sidaan ognahay, baryahan baraha bulshada waxaa aad u qabsaday nin afar xaas guursaday laga bilaabo 2015-kii ilaa 2019-kii ayuu afarta afka ka xiray. Waxaa is leedahay sanad kasto hal xaba mau daaqadda ka soo baxsanayaa. Ragaa ogahayna iskaabulay meelaha la oynaya, ma fahanti? Afar le garaadihiisa afaruu gaaray. Saas ay tahay, odaga waa lagu dhegan yahay. Marka waay odaga waa lagu dhegan yahay. Waxaa dumarkii oo dhan leeyihiin ninkan waxaa waaye ninka ragga fasahaadiyo. Fasahaad haddaa maqasha maxaa waaye? Dumarka markay maseeraan waxaa waaye waxba ma reebtaan, wayna isku maseeraan xoogaa. Waxaa waaye fasahaad haddaa maqasho waxay ka wadaan nimanka halka naag qabo ayuu fasahaadinaya oo wuxuu rabaa inuu laba naag baro, kuwa labada haystana inuu saddex baro, kuwa saddexda haystana inuu afar baro. Ma ogi meeloo u socdo. Afar gabdhood ninkii mas-uuliyaddeeda qaaday. Marka ugu horrayso waa la guursan karaa ninkii Ilaahay u dhammaystiray oo dabeecaddiisu okay tahay oo jeebkiisu buuxo oo xaquuqda Ilaahay uu faray fulin kara. Uma malaynayo Soomaali in laga heli karo. Runta fiican, 90% nin afar naagood intuu guursaday misana xaquuqdooda simi kara Soomaalidu way ku yar tahay, weliba caalamka o dhanaa ku yarba, ilaan qalbigu waa hal meel. Waxaa dhacday marka afartiisa haba iska haystee, baraha bulshada ayuu la soo istaagay asagoo weliba aad u malaysanayahow inuu iskaabulada oomanoo masaakiinta ugu faanaya camal. Laba ka laba, labo geesaan isaajiye, labana geesaan isaajiye. Wuxuu taagan yahay labadan waxaa waaye labadii oo 2015-kii iyo 2016-kii, labadan 18-kii, 2019-kii, laba laba sano u guursaday, ma fahanti? Sanadkii koowaad 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, sanad kasta hal sagaaruu soo qabsanayay. Anyway, sanad kasto hal gabaroo macnahii oo weliba maasha Allah iska ah oo la soo boodaya, ma fahanti? Waxaa dhacda marka barnaamij in laga sameeyo oo aad u fara badan oo baraha bulshada qabsaday. Aniga Alleheyka Allah kama soo hadlin, odaga kama soo hadlin, sababtoo ah dumarkeena Soomaaliyeed ma jeclo nimanka nagaha badan. Abaa annakana maska xanuunkaas maba xamili karnaba. Inta haddii laba kaala hadasha, intana laba kaala hadasha, bul Allah ku siiyo waay. Kasoo gudub Farxiyo Kabayare. Kabayare sanadkii hal maray soo hadashaa. Markii dhinaca naagaha la soo galo, Farxiyo Kabayare ulaheeday soo qaadataa ulaheeda. Farxiyo Kabayare ayaa weerar waxay ku soo qaaday afar xaasle, afar xaasle oo weliba xaasaskiisa ku faanayo. Awal wuxuu kasoo bilaabay Facebook, waa soo socday, waraysiga waa socday, YouTube ku imaaday, waa socday, soo u socday, BBC London markuu imaadana Farxiyo Kabayarna waa timid. Waxay taagan tahay ninkan waa fasahaad, waxay taagan tahay ninkan backgroundkiisa dambaa lasoo helay. Bal Farxiyo ha noo hadasho. Maxaa ay tiri Farxiya?
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye. Dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye, adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye. Waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waaye. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi, way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi, raggii Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirne, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin, "What's going on? Maxaa qaldan?" Marka mental kasta Mentally si kasta intuu baxo, ama nin kasta wax soo halleeyey intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah.
Waad maqasheen waxa runta ah ee aan laga gabman karin. Abuu Sufyaanow, Soomaali way soo guursan jirtay afar afar xaas, saddex saddex, laba labo, dhinacyada iska dhigi jireen, ma fahantay? Dhinacyada aa la iska dhigi jirin, laakiin inta lasoo baxo laguma faani jirin, social media lama keeni jirin. Gabdhahan aad yacni guursatay, Ilaahay ha kuu barakeeya, laakiin baraha bulshada kala dhuumaya qabila caleyk oo ummaddan waxba aanan haysanin kala dhuumo. Haddii adiga afar xaas aad awooddaadu ay tahay inaad guursato, anigu ku dhihi maayo xeryaha qaxootiga ka qaraabatay, kuma dhahaayo waddamadanna lagaa soo buriyey, waxba kuma geysanayo. Laakiin hal ka mid ee aan ku dhahayo, saaxiibow, waxay tahay baraha bulshada hala soo hor istaagin iskaabula masaakiinaho oomana joogto. Bilaa caleyk yaaqay, iskaabula masaakiinaho ooman oo joogto inaad baraha bulshada afar laba ka laba geesaa iska dhigtid, dee waa cadaalad darro. Xoogaa shiikhna waa iska dhigaysa, aayadana daliilinaysa. Ani ma aqaana sheekada meesha ka socoto. Naagaha waa la guursadaa dumarka Soomaaliyeed, laakiin laguma faano social mediaha. Nin gabadhiisii la soo hor istaagayo ee ku faanayo ee dhahayo haddaan guursaday, tanaan guursaday, tanaan guursaday, tanaan guursaday. Intee u soconnaa? Intee u soconnaa? Taas xagga noo dhig. Taariikhdiisa ayaa Farxiya Kabayare soo sheegtay. Dee odaga waxaa waaye kabahii kula dul istaagtay, ma fahantay? Kabayare marka maxay ka tiri ninkan arrintiisa? Bal videogan labaad aan wada daawano.
Marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo. Say isu xaal og yihiin calashan. Qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 oo aroos 2015 markii kow la faay oo la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta ase waxay ku leeyihiin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay.
Jagawaysi haddii aan faahfaahiyo, jagawaysi wax kale maahan. Masal cambaa iibsanaya oo kale, cambaha mid jilacsanay, mid adaguu leeyahay, mid ceeriinay, mid biseela, naqaysi waaye, hal hal uga siibo, kii ku anfaco ka baxsan waaye, ma fahanti? Xeryaha qaxootigoo tegay tiri, xabad xabaduu u siibtay. 2015-kii halka xabo oo meesha ku jiro la baxay, 2017-kii halka xabo meesha ugu jiro baxay, 18-kii ku xijiyey, 19-kii ku xijiyey, afartii oo afka ka xiray, afartii oo afka ka xiray. Shiikow, Allah kuu barakeeyo. Shiikow, Allah kuu barakeeyo. Laakiin aniga midaa tala iga ah, hal mid ayaa tala iga ah. Waa la guursan jiray, awooyaasheen afar afarta afkay ka xiri jireen. Annaka laakiin Allaheenka Allah uma soconno, waqtiga noo saamixi maayo, ma rabno. Annagii aad naga dhaadhicinaysay ragga Soomaaliyeed afar afarta ha xiraan, halkii xaba xilkooda haddaan gudanno oo annagoo dembi gelin Ilaahay waqtigeenni noogu dhammeeyo, alxamdulilah aan taagannahay. Kowdhe, xilli afar la guursay iska daaya, xilli laba la guursada taankii lama joogo. Lacagta aan ku bixinayo inaan afar dumara guursado, intaan mid guursato, saddexda kale lacagta iyo qarashka aad ku bixinayso iyo faanfaankan aad social media la joogto intaad iska dayso, masaakiin baahanaa joogta oo waayeel leh oo saqiir leh oo qaxooti leh oo dandaran, kuwaas ku sadaqaysa shiiqow, halka xabana iska barakayso. Taasi ku micid. Laakiin waa diiday, afartii afka ka xirtay. Ha kugu ekaato, annaga hana soo gaarsiinin sheeqow, annaga hana soo gaarsiinin, adi ha kugu ekaato. Annaga afar uma soconnay sheeqow, annaga hana soo gaarsiinin. Bulshada Soomaaliyeedna runta way jeceshahay inay sheegto. Ragga Soomaaliyeedna hamigoodu afar iska daayay, haddii diintu ogolaanayso 10 waa iska haminayaan, lama diidano. Laakiin caawa tabarti Aawa jabki? Aaway maskaxdii iyo aqligii afar gabdhood lagu kala maamuli lahaa? Haddii ay dhacdo in lagu kala maamulo, see loogu cadaalad falaa waaye? Runta Ilaaha nagu jecel, maskaxdana in laga shaqaysiiyo way qurux badan tahay. Sheekow, haddaad cadaalad falayso, sheekow, jeebkaaga haddou buuxo, sheekow, haddaad afar geesaa iska dhigtay, dhallinyaradan masaakiinta ah oo iskaabulada ooman ah oo social mediaha dhaxfa fadhiso, adoo afar wata geesaha iska soo dhigtaa leedahay afartan gabdhood xaasaskaygii waaye. Diinta Islaamka iyago diinta Islaamka ku ogoshahay, laakiin ummaddan ka qari, balaa caleyk, ummaddan ka qari. Ummaddan waa masaakiin, wax ma haystaan. Waxaa laga yaabaa jeebka inuu saamixi waayo. Waxaa laga yaabaa sanad kasto inuu hamiyo inuu guursado, balse jeebkiis u saamixi waayo, balse laga yaabo midii anficileed oo beledka kala ayaho saasuu u wareegaa, saas saas. Adigana afar xabaa wadataa. Allaha ku barakeeyo shiikow. Social media ka fadhiiso. Ani taasaan ku dhihi lahay, social media lee ka fadhiiso. Bal Farxiyo iyo codkeedii ugu dambeeyey maxay ku sheegtay Farxiyo?
Aniga khataraan ahay, saanaa ahay, qofaa biran biraq biran biran biraq soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigaya horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi. Waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey.
Maasha Allah, muuqaalkeena intaanu ugu yahay maanta. Wixii naga dhacayna Ilaahay aanu dembi dhaafo. Maasha Allah, muuqaalkeenni cawad intuu nagu eg yahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdi oo idinle Soomaaliya ha noolaato.